Adigu caawa Tusaalaan ku siinaya.
Digma yaacayaan. Haye.
Kharash baan bixiyey maanta, beri baan ku doonanaya.
Haye.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiyey.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galmood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn, waryaahe.
Waayahay, adigu
Saad u hadlaysaa markaad kharashka bixinaysay inaan dhimanayo maad ogeyn.
Qadar baynu ku cararnay, yaqiin baynu ku cararnay. Waayo, Anigu haddaan dhinto, tusaale ka soo qaad, adu maxaa khasaare kusoo gaadhay?
Maaniga dee maxaan soo gaadhin? Qofkaan jeclaabaaba waayey, walaal.
Khasaaruu ka hadlay.
Maya walaal, listen to me dee.
Gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Haddii kaa dhimato, walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay inay way jirtaa, bad imka kasii yaraanayso. Ha, meelo badan way jirtaa. Dhaqanka Soomaalida qayb badan baa ka jirta.
Soomaalida marka hore way ahayd be.
Mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaya xitaa. Ha, ay dhaqmi weydo, waarantii maba haysta gabadhan, xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo, anuunbaa dhibana ah.
Maya.
Gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa, xitaa Ilaahay agtiisa waxba kama haysta dee. Haddii maanta qadar ku dhaco waa qadar dee. Nin baa maanta milyaneera hal mar qadar ku dhici karaa.
Daaci, laakiin hadalkaaga waxaad ku sheegtay in gabadhu hadday dhimato iyo haddii ay dhali weydo labadaba hantida iga gashay yaa ii damaanad qaadaya ayaa waraysigaaga ku jirta. Daaci, dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi argagax bay ku keentay, waanay ka gadoodeen baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay. Adigu maxaad uga jeeday? Bal isweydii.
Anigu waxaan iyagan su-aasha ku celina waxay ahayd inay jawaab dumarka jawaabaan weyaan. Anigu jawaabana ii taalamay. Waxaan ku uri, ninka waxaas oo kharasha bixiyey gurigiisa inuu baabi'iyo ma sahlba? Miyay fududahay? Eg, waan ilaa imkada waan qabaano dooda. Waxaan qabaa ninka waxaasoo dhiba dul qaadanaya dee waa ma aha weyaan gabadhu, laakiin maxay la timaadaa guriga? Guriga maxay keentay?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Raaligelin arrintan ma ka bixinaysa?
Dee dhimashadaas weligeed lama dhimi jirin.
See gabadh dhimatay aad u tiraahdaa yay saxeexaya hantideedi?
Dee waxa taagan soo iyadun kuma lahaa dood ma qabto iyadu.
Xaas ma leedahay adigu?
Dee Xamse, baasha kuleylin eeg.
May xaas ma leedahay?
Eeg, anu ogahay, eeg haddaan kuleyliso way kululaanaysaa.
Sheekh, xaas ma leedahay adigu?
Dee anu alxamdulilah reer I dhegeyso eeg.
Ma ka saxeexatay xaaskaaga marka? Waay.
Ood Xamse, doodda taa kuma noqonayso.
Ma ka saxeexatay?
Walaal, horta doodan waxa qaba dumar, anagu ma qabnaba. Dumarku su-aalaan weydiinay, waxaanu ku odhanay: gabadhay, ninkii wuxuu ku siinayaa biil, wuxuu ku siinayaa gabaati buu kaa bixinayaa, yarad baa lagaa bixinayaa, haddaad geel tiraa geel baa lagaa bixinayaa. Adduun waxaad u baahantahay waa kan raggii Soomaalida horena way u bixin jireen, iminkana way bixiyaan. Haddii ay raggii dhaqaalaha bixinayaan, oy biil bixinayaan, naxariis bixinayaan, oo jacayl bixinayaan, oy bixinayaan adig ay kalsooni ku siinayaan, oy deganaansho ku siinayaan, oo xasilooni ku siinayaan, aduu ninkii maxaa siinaysaa? Gabadha markii wuxuu kuula soo boodaysaa, anu ubad baan u dhalaya. Markaasaan ku odhanay, dood waxa keentay ubad inaad dhalayso horta ma haystaba garantiin inaad ubad ku dhalayso. Anu markaan guursanayo uma guursanayo ubad baad dhalaysaa. De Ilaahay wuxuu ku siinayo, arsaaqdu bixinayo waa baab. Imisa ilaa ma dhalaysa ninkaad doono ma dhalays noqon kara, gabadha ma dhalays noqon karta. Dad badan waxaa isqaba aan ubad Ilaahay kala helin oo wada nool. Dee noloshu ma aha ubad baanu kala helina oo keliyaata. Marka dumarkii markasta waxay ku leedahay ubadun bay ku cararaysa. Mar haddii hablaha Soomaalida la odhan lahaaba ha guursanina oo keliyaata uun ubadna si kalood ku heli kartaan oo nin banaan ina guursan lahayn baan u malayn lahaaba. Nacam, maqsuudka guurku wuu naga qaldanya. Marka maxaan u baahannahay baan kuri inaan duruus siino dadkiina ku dhahniyo kooras baan u baahannahay ah aynu guurka dadka in la baro. Marka odhaahda imanaysa ah waa taas. Ta kale ee meesha timide walaalu ka xanaaqsan yahay waxa weeyaan, dadkeenii hore gabadha 100 geela laga bixin jiray. 100 geela marka laga bixiyo xigsiin baa jirtay. Ani malaa waxay u fahmeen warranty ma haysataan, garantiin may haysataa oo hadalku dee waa luuqadiiba kuma nigula hadlay, laakiin luuqadii hore waxay ahayd gabadhu hadday kaa dhimato xigsiin baa lagu siinay. Maanta xigsiintii ma jirtaa, Xamso? Dhaqamo qaar waxaa jiraan oon qabaa gabadha hadday kaa xumaato in lagu bedelayo oon ognahay. Markaasi maanta miyay jirtaa? Hadalkaa maxaa iga keenay, Xamso? Hadalka waxbaa keenay. Waxaa keenay kuleelka intaa laga hadalka gaarsiiy waxa weeyaan.
Gabdhihii Soomaalida waxay ku leeyihin raggu iyagaa guriga baabiya, iyagaa reeraha dhaqanin, iyagaa dadkii dayacay, iyagaa maxay qaadlayaala, iyagaa meel kasti fadhiya. Halkaa mar lagu leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanta haddaan Xamso guurkaba ka kaalayo, gaari waxaa soo iibsatay $5,000 yareeba, xisaabta xaan ku keenaan kuu sheegay, gaari baa soo iibsatay $5,000, inan yar ma iskaga dhiibi maanta? Marka adigu ka Xamsaana lex jeclisoo kaama hayso, adigu intaad qaado gidaar maad ku dhufanay. Ninka Soomaaliyeed isagoo kharash guurkiisii ku bixinaya baa qaarkood 10 sane lacagta ururiyaan si u guursan lahaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa gurigiisa ayr baabin kara? Intaan guri dhan la buuxiyo oo 10 sano aad ku dadaalaysa oo gabadh raadinaysa, intay maanta intuu ninku idhahdo reer ma rabo, guri ma rabo, miyuu ayr baabinaya? Walaalo, waxaan qabaa waxa weeyaan ninka waxaasoon garantiin ma haysto haa, oo maanta lagu leeyahay gabadh kalaan ku siin hadday kaa xumaato, hadday kaa dhimato haa. Ninka wuxuu qadarkan ma diidani, qoftay qadar diidan mayl. Waxaan ku idhi laakiin bal adu iskeen baan ku idhi, ninkan muxuu kuu bareeray? Xitaa Ilaahay agtiisa waxba kama haysta dee. Hadday maanta qadar ku dhaco waa qadar dee. Nin baa maanta milyaneera hal mar qadar ku dhici karaa.
Daaci, laakiin hadalkaaga waxaad ku sheegtay in gabadhu hadday dhimato iyo haddii ay dhali weydo labadaba hantida iga gashay yaa ii damaanad qaadaya ayaa waraysigaaga ku jirta. Daaci, dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi argagax bay ku keentay, waanay ka gadoodeen baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay. Adigu maxaad uga jeeday? Bal isweydii.
Anigu waxaan iyagan su-aasha ku celina waxay ahayd inay jawaab dumarka jawaabaan weyaan. Anigu jawaaban ii taalamay, waxaan ku iri ninka waxaas oo kharasha bixiyey gurigiisa inuu baabi'iyo ma sahlba? Miyay fududahay? Eg, waan ilaa imkada waan qabaano dooda. Waxaan qabaa ninka waxaasoo dhiba dul qaadanaya dee waa ma aha weyaan gabadhu. Laakiin maxay la timaadaa guriga? Guriga maxay keentay? Waxbaa wax waa laga bixiyey, laga yaaba shandada yarna guriga hooyada ka soo raacdo oo soo saa maada Xamse. Hadday taasi ka soo raacday dee berin bay koraysa, kuma fahmin bayna kala kaxee. Ninkii baa baryaya. Imise rag baana soo wacaya oo walaal ooyaya, imise raggaa ku soo wacaya kule gabadhii baan kari lahay, imisaa cilaajida ku jira, imisaa waashay. Raggaa xitaa qaadka lagu tumiyey, qaadka u fadhiyaan, wuxuu isleeyahay bal gurigaaga inuu dhisnaado qaadka kaga mashquul oo maqaaxyahaasuu fadhiisanaya, taa gurigiisa kuma qayli karo haddaa xitaa anuu qaadka cudurdaar siinayn. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan aan leeyahay xitaa kii dayacnaa ee raggayagiiba wuxuu u dayacan yahay, uu isku luudaminaya ama uu dulman yahay, waa waxa weeyaan inuu gurigiis ka baaba'o ma rabo. Midda kale oo labaada oo dooda kaleeta aynu qabnaana ay tahay waxa weeyaan, war nin waxaasoo dhibaato ii soo gaadhay gurigiis ayr kuma baabiinayo, mana baabiyo. Gabadhii dooda ku jirta waxay tiri anaa ninka iska furay. Dumarkeeni midkaad weydiiso anaa ninka iska furay bay ku leedahay. Marka maxaa kugu cad? Markaa yaa ummadan baabiyey? Marka dad wanaagsan oo fiican way jiraan, uma diidani dee, laakiin meesha waxaan ka hadlaynaa dhaliil baanu saxaynaa. Anu dumarka Soomaaliyeed waxbaan ku dhaliilsanay, ma caayo, ma aflagaadayo, soo heli maysid hal meeloon aflagaado dumarka u geystay, laakiin waxbaan dhaliil baan sheegayaa, waxbaanu saxaynaa.
Sheekh, waxaad leedahay dumarka ma aflagaadeeyo. Saacadihii lasoo dhaafayna si weyn baa baraha bulshada aad u gelgeshay adigoo hadalla gaf ku ah haweenka jeediyey. Bal dhibaatada aad haweenkan mar walba dhaliilayso waxaa dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan, bal sheekh iyo hablaha maxaa isku kiciyey?
Xamsi, inaad tirahda gaf waa qalad dee. Anu gabdhaha gaf
Waa gaf. See gabadh dhimatay aad u tiraahdaa yay saxeexaya hantideedi?
Dee waxa taagan soo iyadun kuma lahaa, dood ma qabto iyadu.
Xaas ma leedahay adigu?
Dee Xamsi, baasha kuleylin eeg.
May xaas ma leedahay?
Eeg, anu ogahay, eeg haddaan kuleyliso way kululaanaysaa.
Sheekh, xaas ma leedahay adigu?
Dee anu alxamdulilah reer I dhegeyso eeg.
Ma ka saxeexatay xaaskaaga marka? Why?
Oo Xamsi, doodda saa kuma noqonayso.
Ma ka saxeexatay?
Dee eeg Xamsi, dhegeyso. Dee inaan xidho barnaamijka noqonaysaa eeg.
Sheekha dhegeyso, hablaha Soomaaliyeed xaaskaa ka soo qaad, walaashaa ka soo qaad, hooyadaa ka soo qaad.
Maxaan ku dhaliilay? Sheeg.
Kelmadahaad jeedisa aad uma jeedisid.
Dee kelmadda aan ku leeyahay inantu wax weyn waanad gurigiibaa baaba'ay bay leedahay, adaa baabiyey. Anigu waxaan kuri waxaasoo riskiyaan ku galaye, kuma lihi anigu kuma gelayaba, qadarka Ilaahayna ma diidan, waanu ku galnay, waa lagu gelayaa, ku kastoo iman inuu ku gelayaa. Bal dadkayga naga horey waxay haysteen baan ku yidhi wax u bedelaya. Adigu maxaad haysataa, Xamsow?
Dood waad keeni kartaa sheekh, laakiin arrinta dhimashaad keentay meeshii, raaligelin arrintaa ma ka bixinaysa?
Dee dhimashadaas weligeed lama dhimi jirin. So, iyadoo la dhintay ayaa haddana intii xigsiin loo siinay. Xigsiintu waa maxay? Sheeg bal xigsiinta iyo fahansiin sharaxdo. Xamse, waan ku weydiinaya wallahi.
Xigsiinta ilaa hadda way jirtaa.
Waa maxay xigsiintu?
Way jirtaa.
Maxaa la xigsiin?
Haddii gabadhi kaa dhimato, gabadh kale familiga laga yaaba in lagugu bedelo.
Waa maxay?
Laakiin adigu waxaad tiri iyadoo nool hay saxeexda hantida.
Aan ma saxiixa, ma odhan ha ii saxiixda, ma sheegin anu. Ha ii saxiixda No, oraahdeeda ma hadda hala ii saxiixa maaha, laakiin iyadaa dooda qabta.
Baraha bulshada arrintaas wareegaysa.
War gabadha Soomaaliyeed waxay qabaan inaan inagu u baahnaynba, iyagu noo baahnayn, oo anagu aan baahannahay, oo anagu gurigaan duminay, oo anagu carruurtii aan dayacnay wax waliba. Maanta xitaa carruurta ay tahay kulada carruur baan kuu dhalaya, bal weydiiyo, waxaad ku tiraa carruurta haddii dhalayso Ma haysta carruurtayda, carruurtayda lagama qaaday kuleed. Ninkan carruurtooda u dhashayba carsay ku dheh, kuma oranayso ma ku siinaya. Saa ku dibisay inan baa isoo garaacday, inan ka cabanaysa. Waxaan ku yidhi walaal, ubadkiisa iskaba siiba. Saa ma waalinta bay ku ubadkaygu siiya. Dee waayihii ii sheega Xamsi, annagu guurka ragga Soomaalida dheebta dhifta wanaagga iyo khayrka ay ku qabaan bal soo sheega. Dumarku maxaad ugu hiilinaysa? Wariyihii baa dumarka u hiilinaya, culimadii baa dumarka u hiilinaysa, hay'adihii baa dumarka u hiilinaya, meel wasta baad u hiilinaysaan. Anigayga baa u hiilinaya oo leh walaalayaalow, guurku waxa weeyaan waxaad u baahan tihiin, ininkaa baahi weyn u qaba, ininkaa guryaha u baahan, ininkaa aayar ku soo galay, ininkaa guriga duminaya. Anu iyagii baan leeyahay gurigiina ilaashada. Inan Yamaniyada maanta waxay ku mahadsantahay inanta Sacuudiyaanada, inanta Yamaniyada nin ma helay, alxamdulilah bay qabtaa. Dahabna ma rabto, waxna ma rabto, iyada ale yaa la ifurinun. Albaabka haddaad ka baxdo kule ninka carabka waan ku furaya, kuweynana inagaa la odhanaya haddaa albaabka ka baxdo waan ku furaya.
Sheekh, dhawaan waxaad baraha bulshada ka sheegtay inaad Maroko tegayso, welina Hargeysa joogtaa. Maxay ka dhiganta?
Xabadaas baan ka jawaabay bas dacwas.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.